Badan baynu inagu qabsan karnaa, xukuumaddeenuna ay diyaar u tahay inay kala qayb gasho, oo xusbi ahaana markii aan ku ballan qaadnay.
Waxaad sheegtay in Somaliland hore abaaro ugu dhici jireen, hase yeeshee isbeddelka cimiladu ay saameyn ku yeesheen oo wixii oo dhan wada bedeleen. Maxay tahay siyaasadda guud ee imkan abaaraha jira in mustaqbalka si dadka reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada ay ula qabsaan isbeddelka cimilada? Mashruucani door intee buu ka qaadanaya?
Laakiin waxaynu ku dadaalaynaa inaynu intii itaalkiina horta inagu isku tashanno oo waxyaabaha aynu kaga qayb gelayno ilaalinta waxaynu haysanno. Imanka inagu kama hortegi karno, sideeda ugama hortegi karno isbeddelkan cimilada ee dunida saameeyey, laakiin waxaynu ka bilaabi karnaa inaynu horta waxaynu haysano ilaalino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan hodheelka Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shirka guddiga farsamada ee mashruuca Ugbaad ay wadajirka u wada fulinayaan hay'adda FAO iyo dowladda Somaliland oo ay wakiil ka yihiin wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba bal si aan mashruuca xog yar faahfaahsan uga helno, waxaan nasiib u helnay inaan wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Cabdilaahi Cismaan Geljire, aan su'aal ka weydiino. Bal wasiir, mashruucani muxuu daaran yahay?
Mashruucan wuxuu daaran yahay in waa la dagaalanka isbeddelka cimilada, dhibaatooyinka keento ka hortegeeda, dadka in lagu loo sameeyo inay loo keeno dhulka loo hagaajiyo, dhulka biyuhu marayaan loo qabto, dhulkii xumaaday loo dib loo nooleeyo, adeegyada kale leeyahay loo sameeyo siidhadh iyo wax iska celiya dhibaatooyinkan abaaraha soo noqnoqda ay keeneen, daadadka maaragtay marmarka roobku batana qaadaya. Mashruucu wuxuu ka kooban yahay mashruuca inta howlahaas oo dhan wuxuu socon doonaa 4 sannadood, sanad walba in baa la fulin doonaa. Sida aad sheegtayna waxaa uga mas'uula oo xukuumadda uga mas'uul waxaa keenay mashruuca FAO ama FAO, waxaana dowladdana xaggeedana uga mas'uula wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeraha, oo labaduba sida wasaaradaha kale biyaha iyo xoolahana la shaqeeya, laakiin mashruucan si gaara iyagu ugu qaabilsan oo ay tahay mandatekoodii dowladnimo. Xukuumadda waxay u matelayeen, howlihii ay u matelayeen uu fulinayo ayay saasaan uga soo qayb gallay. Halkan waxaan ku furray guddidii isku dubaridaysay farsamada iyo sida mashruucu soconayo, sida looga shaqaynayo, iyo mashruuca bilowgiisii oo aan anagu ku dhawaaqo aan furno, maadaama aan hogaaminayno howlahan mashruucan. Waananu ugu mahadnaqaynaa hay'adda FAO iyo cidda maalgelisay, Green Fund mashruuca maalgelisay. Intaasoo anaga.
Marka labada maalmood ee guddiga farsamada halkan ka shaqeyn doonaan, maxaa la doonaya inuu ka soo baxay natiijada aad ka doonaysaan wasaaradda iyo FAO-ba iyo ama Somaliland iyo FAO?
Sidaanu hadallada horeba ku soo jeedinay, waxaanu ka doonaynaa inay isla meel dhigaan mashruuca shaqadiisa, siduu u kala horeynayo, wax laala wixii farsamo ku xidhan mashruucu si habboon oo midho dhala uu ugu shaqaynayo. Dadka la isugu yimid dadkan waa hay'ado, waa dad khubaro ah, waa jaamacaddii Burco, waa dad aqoon la biday iyo khibrad. Marka mashruuca iyo habsami socodkiisa iyo midho dhalkiisa inay ka taliyaan wadda la isugu yeedho.
Waxaad sheegtay in Somaliland hore abaaro ugu dhici jireen, hase yeeshee isbeddelka cimiladu ay saameyn ku yeesheen oo wixii oo dhan wada bedeleen. Maxay tahay siyaasadda guud ee imkan abaaraha jira in mustaqbalka si dadka reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada ay ula qabsaan isbeddelka cimilada? Mashruucani door intee buu ka qaadanaya?
Mashruucan inkastaan weyneyn, haddana wuxuu ka mid yahay un mashaariic badan oo ama dunida laga filayo, waxna ay bilaabmi doonaan, waxna laga daba tegayo, la raadinayo. Waad ogtahay oo inagu dee dal la ictiraafi ma nihin, laakiin waxaynu ku dadaalaynaa inaynu intii itaalkiina horta inagu isku tashanno oo waxyaabaha aynu kaga qayb gelayno ilaalinta waxaynu haysanno. Imanka inagu kama hortegi karno, sideeda ugama hortegi karno isbeddelkan cimilada ee dunida saameeyey, laakiin waxaynu ka bilaabi karnaa inaynu horta waxaynu haysano ilaalino, dhirta ilaashano, xoolaha ilaashano, dhulka biyomareennada ah ee aynu markaynu nabaad guurino biyuhu jeexayaan ka ilaashano. Wax badan baynu inagu qabsan karnaa, xukuumaddeenuna ay diyaar u tahay inay kala qayb gasho, oo xusbi ahaana markii aan ku ballan qaadnay xukunka aanu nimaadno. Waana waxyaabaha iminka dee ugu weyn ee adduunka ka socda waa isbeddelka cimilada ee meel walba saameeyey. Marka inagu qorshaheenna waxa weeye horta inaynu marka hore isku tashanno, caalamkana u qaylo diranno, Dadkeennana aynu barro nolosha cusub ee aan sidii hore ahayn siday uga dabaalanayaan.